Waa wareey, yaa muslimahey, yaa dowladahey, yaa waddanka joogoy.
Ninaa wuxuu yiri yaaliy adoo aabbaha la yaaban aabbihiis makuu yimid? Annakoo aan isleenahay maanta bismillaahi taagan, haddana dadkii dhammaa waa soo guuray, meeshii waa laysku oomay.
Magacayga Cabdulaahi Salaad Xasan Cabdulaahi Carri bay ku magacday, dhalintayduna 80 sana shita weeye. Adduunyada wax badanaa soo arka, oon waa soo arka, xareed waa soo arka, aaran waa soo arka, abaar waa soo arka. Markii wax la arko, Soomaaliga aan hadda idaacada ka hadlayay waxay dhihi jireen "Waa wareey, waa wareey." Wixii la maqlay sidaasaa la dhihi jiray. Annaga hadda waxaan ku qaadanaya "Waa wareey, yaa muslimahey, yaa dowladahey, yaa waddanka joogoy, yaa dadku ka baaba'ahay." Waxaan leenahay maanta waxaan idiin sheegaynaa annaga adduun weynaha, naftu biyo, noloshu caano, badarku waa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waxaa la yidhaha badarka naftaa huri weyde ee nafta waa caano iyo biyo. Caanihii waxa lagu maaylahaa biyo, badarkii wax lagu iibinahaa waa biyo, wixii lagu tukanahaa waa biyo. Dadkana haddii aan ka sheekayno howlihiisa, aan ka sheekayno annagoo qofna ugu dan lahayn, waxaan ka codsanaya dowladda Hirshabeelle iyo inta ka sokaysa, Matabaan, Garishiir, Galmudug, qoladii wax qabanaysa, ceelka in naloo kiciyo, wax laga qabto, sacnada ka dhiman naloo dhammaystiro, wax yaqaana wax naloo keeno aan u baahannahay. Waxaan idinkugu daraynaa, haddaynaan naga soo gaarin, Ilaahow naga soo gaar oo dacwaadkeenna aqbal. Adinkaan idiin sheegayno sheekadaas, annagu qof inaan ku falleexna ugama jirin, qof inaan uga eexana ma jirin. Nafteedaan ka hadlaynaa, waddankaan u hadlaynaa, xoolahaan u hadlaynaa. Dadkii ka soo guuray Etoobiya, ka soo guuray oo soo roog waayey, ee Galmudugeed ka soo guuray iyo kii ka soo guuray Hiiraan ka soo guuray, guriga Dhuguule oo Matabaan iyo u dhexeeya Gerijir u dhexeeya waxaan ka hadlaynaa waa Dhuguule, matoorka geedkii qurca hooska lahayn ka hadlaynaa. Ragga dhaqanka meesha jooga, baadiyaha, reer miyiga, dheeftiisa kuma aado, Ilaahaa wax ku aada asagaan u sheegan. Adiina waa idiin sheegaynaa, dowladda, madaxweynaha Hirshabeelle, taliyayaalka inta ka sokaysa, intii kale joogta waddanka aan joogno, waxaan u baahannahay, idinku salaamaynaa 14-ka iyo 100-ka qur-aanka cadadiis in wax nala kala qabto maanta, noola qabto oo naloo dadaalo oo aan nala ka daahin. Ugu doomar haata maanta waxaan joognaa, maantaan joognaa, Talaadaan joognaa, Arbaca inaanaan weyn waxqabasho. Intaasaan ku soo dhoweynaya.
Waa anoo Maxamuud Afdhuub Cali Nuur Gurey ah. Waxaa idinla hadlayaa khiyaarta iyo dadka muslimka iyo inta warka naga dhegaysanaysa. Horta marka hore waa salaamayna diinta islaamkaan ku salaamayna, 14-ka boqolkaan ku salaamayna. Salaam bacdigeed, waxaan ka codanay, ka dhawaaqayna, ka codsanaynaa dadka na maqlaya maanta. Meeshan waa Dhugiile, deegaanka Dhugiile waaye. Hore dadkii u joogo ku oomanaa, mid ka fara badanna waa soo guuro, waa dul yimid. Baraaguhu waa ka maran yihiin, balliguna waa ka maran yahay, matoorkiina waa ka jaban yahay. Waxaan idiin sheegaynaa maanta, qof walba oo warkanagaas dhegaysanaya oon maqlahaya arrintaas oo ka qayb gala, Ilaahayna ajar buu ka helayaa, amaalna wuu helayaa. Meesha la yidhaha Dhuusamareeb iyo Ceel Dheere iyo Guriceel iyo Buuhood iyo Ballecad, dadkii ka soo guuray Dhugiilo kordega maanta naqii yarka ahaa oo yarkaa laga hel waa la dhammaystay, biyana kuma ay jiraan. Ummaddii waa isku dul ooman tahay. Dad maanta kuf wixiisa maaragtay awood u lena ma ahan inuu kiciyo ceelkan. Sida loo sheego hor u dhegaysanayseanba, 2 sano ayuu meesha ka qodnaa, juhdi badan iyo qarash badan iyo ku darsa badan wuu soo maray. Way u tabar waayeen dadka uu qodnaa maanta. Waxay ku bixi kareen way ku bixiyeen, wax yaroo bilaaha lagu cabay, wuu fadhiistay. Intaas way la daalaa dhacayeen, hantidoodiina way ku filnaa weysay, calafkii ay haysteenoo yarkaana waa ku filnaa waayey. Abaara isdaba jooga iyo roob yaraa ku dhacday, beecla'aanaa ku dhacday. Hay'ada maanta ma aysan u imaanin, uma soconin. Waxaan idinka codsanaynaa dadkana maqlaya oo muslimka oo wax haysto, Ilaahay wax siiyey, ceelkaas naftu biyo, wax maanta biyo lagu noolaado oo biyo ka wanaagsan ma jiraan. Waxaan idinka rabnaa, idinka codsanaynaa, hay-adaha maxalliga aan u sheegaynaa, dowladda Hirshabeelle aan u sheegaynaa, madaxda aan u sheegaynaa, degmada Matabaan guddoomiyaha aan u sheegaynaa.
Meeshaas waa lagu ooman yahay, maanta waa lagu ooman yahay, biyaa loo baahan yahay. Walaalaha maantana dhegaysanaya waxaan ka codsanaynaa oon u sheegaynaa dadkaas carruur iyo xoolo iyo maras iyo waxyaro intaas isugu jiraan in maanta wixii lagu tari karo lagu taro. Ayaan idaacada saasaan u keennay. Wax nagu soo baxay hadda kahor ma inaan arag. Waxaan idinka doonayna oo idinka rabnaa inaad maanta il naxariisla dadkaas lagu fiirsho, in loo soo gurmado.
Ceelkaanu xilligii la muday ilaa xilligaa markii la yidhaahdo waa 2 sano oo hal bil dhiman. Si daaragtii hal bil inuu u shaqeyna weli lama helin. Waxaa maanta marka cabashadu ay tahay, Ilaahay subxaana watacaala wax loo cabto ugu horeeya. Ilaahay subxana watacaala isagana deeqi horta madar hana siiyo oo madar mubaarak oo caam oo ummadda caam Allahna siiyo. Marka labaad, dadka Ilaahay subxaana watacaala wax u dhiibay maanta deegaankan waxay uga baahan yihiin garab istaagid iyo ceelka oo ka jaban in loo kiciyo. Biyuhuna waa maadada koowaad oo muhiimka oo aysan biniaadamka ka maarmin. Ilaahayna uu ku sheegay subxaana watacaala, wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayun. Ilaahay yidhi, biyaha waxaan ka yeelnay shay walba noloshiisa ayaan gelin, nolola looga yeelo. Waa baahida daruuriga oo koobaad oo inta kale aan loo qabina biyaha loo qabaa, sida Ilaahayba uu ku sheegay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay wax lala baxo inay ugu fadli badan yihiin biyaha, ugu fadli badan yihiin wax walbaa ku nool. Waxaa la sheegaa oo qoomamkii naga horreeyay lagu sheegaa, gabar waxaa la yidhi oo zaaniyad ahaas jirtay oo dembiga xilliga xagga zinada ka gaartay, aantay ceel tagtay, biyo ka cabtay, soo baxday. Markaasay ey oomana waxay aragtay ciidda leefleefayay. Waxaa layidhi kabaheedii qofka ahay oo buudka ahay intay ceelka geliday ku waraabiday. Markaasaa Ilaahi subxaana watacaala ugu dembi dhaaf. Heerka markuu biyuhu fadliga ay leeyihiin iyo nolosha ay ku jirto waa intaas wax diinta ka warramaydo. Shay walbo iyo beer walbo qoyinna ajiraa ku sugan, biyahana ugu horreeya waxa nafta lagu badbaadiyo. Guud ahaan marka waxaan leenahay dadka islaamka nuucay rabaan ba ahaadeene, ciddii wax siiyey maanta meeshan wax kula baxeen, waa maalinkii wax lala bixi lahaa, meeshii wax lagula bixi lahaa meeshii ugu fadliga badneed weeye. Deegaankii joogo horay iyo midkii soo guuray intaba way ku ooman yihiin. Waxaa weeye Ilaahayna subxaana watacaala wixiina meesha kula baxan la yidhi meelihii ugu fadliga badnaa weeye. Marka guud ahaan, gaar ahaanna waxaan leenahay dadka Ilaahay subxaana watacaala waxsiiyey ee deegaankan ka soo jeeda inay il gaara kusoo fiiriyaan maanta midda taagan. Dadku waxaa weeye waa iska tabaryaro, haddana waxaa ugu darmay jiilaalka biyo la-aantaha ugu darmay.
Walaalayaal, waxa maanta meesha aan iskugu nimid oo rag iyo dumarba, culimo iyo caamo aan iskugu nimid maanta oo meeshana hawiray waa oon. Ilaahay baa oonka bixin kara. Marka hore madar kheyr qaba Allahana siiyo, mid muslim iyo gaalo ekeeya Allahana siiyo, mid muslimka oo qayr roon yahay Allahana siiyo, asagaana deeqe. Waxaa soo haray walaalahana dhegaysanahaya oo quruxda iyo qaymaha lahow, haddaan soo guurtanahay iyo haddaan dagaannahay meeshaan iskugu nimid maanta. Ninaa wuxuu yiri yaaliy adoo aabbaha la yaaban aabbihiis makuu yimid. Annakoo aan isleenahay maanta bismillaahi taagan, haddana dadkii dhammaa waa soo guuray, meeshii waa laysku oomay. Waxaan ag hawiranahay haddeer oon ag dhoobannahay waa matoor jabay. Dad iyo dunyaba xoolihii waa kuwaas ag meermeerahaya, annakii waa meeshaan dhoobannaha. Ilaahay wuxuu maanta wax siiyey inay sadaqaystaan. Ilaahay beer ninkii qaboojiyey, waxaa layidhi inuu beerkiisa qaboojiye Ilaahay ballan qaada. Inaad marka aad maanta naf nagala baadigoobo oo biyo nala siiyo, Ilaahay baa wax siin kara haddii Alla idmo, oo naloo soo gurmado. Islaamkana maqlahayo quruxda iyo qayaha lahow, dad soo guurto iyo kuwii dagaanka ahaa, dagaankuba ha u tiro badnaadeene. Roobku waa iska yara oo wax markii horeba badan mausan ahay, hadeertaana geedihii baa la jajabsaday. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa maanta waa la idinka maarmi waaye matoorka in naloo kabo, in naf nagala baadigoobo, in biyo nala siiyo, in naloo gurmado walaalaha naga quruxda laho oo na maqlahayow. Annakana ducadan ku filanna waa idiin soo ducaynaynaa.
Waa matoorkii Dhugiile iyo deegaanka dadkii ahaay. Dadka haddeertaan maanta waxaan meeshaan u nimid in dadku arkaan in lagu ooman yahay, oo hadday dowlad ku jiraan iyo hadday guruuba ku jiraan iyo hadday dadka meesha ku matelaan iyo hadday muslim yihiinba, intaasba inay arkaanaan rabnaa. Dowladaha hadda kale magacaabi mayne, gibi guud waxaan leenahay ama Galmudug ha joogto ama Hirshabeelle ha joogeen ama meel kasta ha joogeen, inay arkaanaan rabnaa. In baalkii ahaay dadkaas meesha ku ooman yahay, matoorka uusa u shaqayhiin, dadka soo guurana dadka uu ka badan yahay.
Oo uu ka badan yahay, uu ku ooman yahay meeshaan. Hadda qofka ugu yarna sidii ragga ay ku bilaabeen ood ku arki doontaanba, 55, 50 ah ugu yar biyuhu inay ku yimaadaan Gerijir. Gerijiraa ugu dhow hadda matoorka 60, 70, 80, dadka qaar ay ugu yimaadaan, qofba siyay ugu yimaadeen. Waxaad markale aan dadka u sheegaynaa hay-adaha maxalliga, dowladaha dadka ku jira oo ama madax ha ahaadeen ama ha ku mateleen dadka, wasiiradii meeshaan ceelkan wax ka xarig jaray, waxaan ogeysiihaynaa inay baalkii ahay ceelkaas wax loo qabto.
Degaanka Dhugiilaan deganahay, rasmiga jooga baan ahay, aakhira rasmiga, laakiin adduunka dadka degaanka jooga baan ahay. Walaalayaal, 14-kii boqolkaan ku salaamay salaanta xaqaa. Salaanka bacdigeed, dad ooman baan nahay oo oon la hadlaya. Wuxuu hadday ama baahan yihiin ama ooman yihiin ma aamusi karaan. Oon baan la ooyeynaa maanta, la dhawaaqaynaa. Ilaahay deeq hana siiyo oo roob hana siiyo oo raxmad hana siiyo, laakiin Ilaahay ka sukow adinkuna dowladda Hirshabeelle iyo wixii hay-ada iyo wixii kale oo Ilaahay kaalma siiyey inay noo kaalmeeyaan aan rabnaa. Xagga biyaha iyo xagga badar iyo xagga lacag intaba waa u baahanaa, laakiin hadda matoor baan kor taagannahay. Dad soo guuray iyo kuwa degaana inta ka dhexayda oon baa lala jabaaqayaa. Dadkii ka soo guuray bax dabagalood bari salkiis, dad ka soo guuray iyo dadkii waqooyi ka soo guuray inta ka dhexayda oon uu la jabaaqayaa. Dad oon uu la cararayo meel aan daaq lahayn oo oon ugala cararay oo waa iska laabtay. Dadna hadda waa daadsan yaho, waa joogaa. Walaalayaal, dowladda Hirshabeelle iyo degaan kale iyo dad kale iyo dad walaala inta ka dhexayda oon baan walaalayaalna haysta. Oonkaas inaad naga soo gaartaan baan rabnaa si deg dega.